Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaali aan jecelnaan, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family. Qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa hadduu yaa, subscribe noo saar, gambaleelka furasa, video walba aragtid. Walaalahayga qaali aan jeclahay, waan ii jeclaa, xoog xoog baan ii jeclahay, walaashay ayaa dhahdo. So maanta barnaamijkeena mise mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay gabar walaasheena ayaa noola soo xiriirtay oo xagga Instagram-ka. So marka Instagram-kayga haddaa aqooni inta ayaa soo saaraya, Fartuun Happy Family waa kusoo darso. Sidoo kale pagekayga Facebook sidaan waaye, inta ku qoran ee kusoo darso, Fartuun Happy le waaye. Marka walaalahey qaali aan jeclahay, gabadha waxay dhahday: "Fartuune, tala ayaa kaaga baahanaa adii asxaabta." So maanta waa yaabantii shakligiisa isku bedel soo maha. Shakliga wuxuu isku bedel waxay tahay maanta makeup suniyo si loo hagaajiya ayaa baranaya, isku dayayay. Waa markii ugu horeysa aa sameeyey. So ma ogi inaan saxa inaan qalda. Ifiiri inaga xagga hoos comment igu soo qoro. Iska shidantaa kastoo ay dheh. Waa broweynaa suniyaha si loo sameeyo. Indha kulbisa soo marsaday, lipstick yar isku soo xaday, wax kale ma jiro. Ani aqaanaa maanta isbedelka maxaa waaye dheheysiin. Marka walaalahayga qaaliya aan jeclahay, soo ducadiina Ilaahay ha ii aqbalo si ay igu soo duceyseen lugta. Laakiin bad insha Allah dad badan ayaa waxay dhaheen: "Fartuun, aaso dhakhtarka noo hadaahino." Soo dhib ma lahan ee waa aadaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, waana niisoo sheegaya, dadkayga ayaa tihiin. Marka waxay dhahday: "Tala ayaa rabaa," tiri, "adii asxaabta tala ayaa niga rabaa." Tala waa tii Rabbi. Soo marka waxay rabtaa walaasheena qaaliga eh in ay noola wadaagto qisadeeda oo aadkii aadku cajiibka badan ah aniga la yaabay. Soo qisadeeda waxaa waay, waxay tiri: "Wiil ayaan bartay," ayay dhahday. "Wiilkii markaan bartay," ayay dhahday, "saa u wada sheekeysanaynay," dhahday. Soo waxay dhahday marka aniga walaasheedaa jirta gabadha, waxay dhahday wiilkiisaa wada sheekeysanayn, xiriira sameynay waqti badan, jeceel waa Facebooka iska baranay dhahday. Facebooka iska baran waa Facebooka walaasheeday dhahday. Soo bad walaasheeda ma isticmaali jirnay dhahda, anaa isticmaalaye. Isina wuxuu umaleeyaa inay walaashay leedahay, walaashay korka yaqaana ay dhahday, ani ma yaqaana laakiin anaa jeclaada ayay dhahday, sida sheekadan uu sheegtay. Marka waxay dhahday ani walaashay ahaan ayuu ila hadlayaa, anigana walaashay ma ihiye tiri, qof kale ayaa ahay. Marna ma awoodiye tiri inaan isku sheego ama aa dhaho. Intaa jeclaanin ka hor xataa waa qarinayay, ma isku sheegiye dhahday. Waxaa sameynaa kaliya ku dhahday, waa la hadlaa, waa sheekeynaa kaliya le. Hadduu walaashay magaceeda igu wacaa, heele dhahaa, magac kale ma sheeganayo. Waa isbaranay, sidii xiriirkeenu wuu balaaraday, jeceel ayaa meesha imaaday. Markuu jeceelka imaaday, Fartuun, zaa-id. Soo markii dambe waa taqaanaa ay dhahday. Soo anaga reer Soomaaliya ayaa nahnay, Soomaaliya Muqdisho ayaa joognaa ay dhahday. Hooyaday way kulashay dhahday. Soo nin la kulanin aad iyo waxaas ma jeclay dhahday. Marka waxaa sameyn jiray anii walaashay israaci jirnay. Marka an waxaa dhihi jiray: "Kor ayaa kaa salaamayaa, soo na arag." Marka walaashay waxaa dhihi jir ku dhahday, soo sirnaada lagama sal gaarada la dhaha waay. Walaashay waxaa dhihi jir ku dhahday: "Abaaye, hee, wiilkaasayt ma aragtaa, isku jaamacadaan ahne, haay hal mar ha dhahno." Soo dariskiinana waaye. Ani walaashay haaya dhehna ku dhahday, walaashay saan dhehes bis lee rabaa ku dhahday. Bad ilaa an waxaa dhamoo gacanta kusoo taaga, hadda an gacanta taagane walaashayna ma taageyso. Marka ana waxaa dheedhaa walaashay: "Abaayo, wiilkaasaytan wuu ku salaama mar walba kawedaa, gacanta taag." Abaayo gacanta taagtay dhahda, anna waa ka daba taagay dhahday. Soo wiilkii maalintiisa soo kulanoo soo baxnay. Soo wuxuu yidhi: "Abaashi, mee wada fadhiisanaynaa?" Kulankeygu zaa-id uu dharaaya dhahday. Soo xiriirkeenana zaa-id ayuu usii weynaaday dhahday. Waxa meesha yaala waxay dhahday, magaca liigu shukaansanooyo magaceyga maaha, qofka oo igu qaldooyona qofka miihi, waa walaashay magaceeda. Wuxuu ii malayaa walaashay. Soo bad aniga ma ihi, mana awoodi, Fartuun, in aan dhaho ee dhahday ee walaalo qaali heblaayo heblaayo ma ihi, heblaayo heblaayo ayaa ahay. Ma fahanteen? Ani sheekadu coda igu soo duubto, qoraal ma igu soo duuban, bad inaa saxa ayaa isku daya. Abaay, raal noqotaa sheekadaada wax kiiloowa. Marka waxay tiri: "Ani heblaayo heblaayo ayaa ahay, heblaayo heblaayo ma ihi, ma dhihi kari. Soo ma aqaani." Markaa u sheeg isdhaho, wadna garaac zaa-idaa dareemaa ku dhahday, cabsiyaa dareemaa. Soo gacmaha waa ka dhididaa, Fartuune, waxaa sameeyay ma kasaaye, cabsi fara badanaa dareemaa, I don't know way dhahday. Waxaa go-aansada ku dhahday walaasheeda in aan u sheego oo dhaho: "Abaay, wiilkaas adoo ikaa qalda, adi aa kugu shukaansadaa Facebookaada, magacaada, soo adi oo ikaa maleeya." Ma u sheegin inaa walaashaada ka weyn aa ahaa. Walaashay way iga yartay dhahda, anaa ka weyn. Ma u sheegin. Bad ay dhahday, maxaa sameeyaa aa dhihi rabay dhahday. Soo walaashay intaa u sheegin waa walwal, waa murugood.
Marka waxaa ka dhigi ku dhahday si gabar jaamacadda ila dhigatay ku dhacday dhibkaa ka dhiga abaayadii umaad ku dhahday walaasheed oo ka yar. Fiiri hablaayoy, gabadho maaha taqaanaa oo saaxiibada kor ahaan jirin too usheeg ku dhahday dugsii sare eh. Markaasay tiri, haa, maxaa ku dhacday? Makasee haa, gabar ee saaxiibo yihiin ku shukaansanaysa magaceeda iyo waxaas camal wiilkaasay ugu sheegaysaa. Marka bad way jeclaatay, se u dhehaysaa heblaayo mii heblaayaa ahay. Soo micneed camal no Fartuun, magaceyga Fartuunay ku shikaansanaysa, iidana Sacdiyaal lahaay gabadha oo saaxiibteeda u sheekeynaysa. Inay fahantiina rajeynaya. Markaasa waxay dhahday, abaayo, maxaa ila talinaysaa? Maxaa dhahayaa? Saaxiibadii liigu qaldaayay maa dhahayaa mise? Soo anaa isku dhex wareer sheekada gabadha codkeeda anani kala bixinayo isiga. Iida walaasheeda waxay uu tagtay see iida arrinteeda ku xaliso. Arrinteeda meeshay ka xalileeda waxay ka dhigtay arrin oo dad kale ku dhacday. Hao haddaa keena sheekada af Soomaaliya iyo dhudhumoy kabaranheeryaa asxaabe. Waxay ka dhigtay si ay ku dhacdo qof kale, ee ku dhacdo qof kale ee u sheeganaysa camal ay ka dhigtay. Waxay dhahaysaa gabadhow saaxiibadeeda eed ma aqaanin oo haa saaxiibadeeda waxay ku shukaansanaysay magaceeda iyo wejigeeda, bad wiilkiina ma ogo weli, waana jeclaatay, isagana wuu jecel yahay. Maxaa tale ee maxaa la sameeyaa? Soo ila tale. Walaashay sasaa ku dhadhahday. Walaashay ina qoshay, waxay tiri, soo runta sideeda banaan wax ka fiican malahan, been way haraad gaabantaha, waana runteed. Waxay dhahday been si weliba u sheegtid maalin una lagu qabanaya. Teeda kale intii kalsoonida ay sii ballaaranin oo niyajab imaanin ayay dhahday. Walaashiisa ila talis waa dhahday. Walaashay qof iska fiican, iska degan, aqli badan ayay eed. Intuu oo imaanin niyajab ama dhib imaaninay dhahday, ka hortag eena u sheegay dhahday wiilka, eena ku dheh saaxiibadaada ha ku dhahda camal aad dhahay. Soo heblaayo heblaayo ay heblaayo miyaha igu qaldin, raali noqosoori walaal abaay ma dhihi kari. Imagine, soo 1 sano iyo 2 bilood miyaa aa la socdaa? Maxaa tale 1 sano iyo 2 bilood la socotaa? Walaa ma aqaan ani, sasa il fiican bad ana hadda booska taagnaa la sasa sameyn lahaa, ayay tiri. Okay ayaa la dhahay. Marka gabadhii waxay dhahday waa soo bax Fartuun, iguma filneen sheekadeed, ma ku qancin. Waxaa isku dayay dhahday wiilkii inaa sheekada ugagaabayso, bad naxtina imaatay dhahdeen. Arrintii kulan kulan orbiya hadda an u tagan wejigiina malihi dhahday. Walaashay wejigeedu ii maleeyaa mar walibo ina ani ah walaasheeda oo igu qalduuyaa oo dhahday maadaama dirisnaanay. Marka dambe waxay dhahday maalin ayuu wuxuu arkay dhahday taleefanka inuu soo wactamay ayaa walaashii qabatay, codkeeda iyo codkeyga ma islaheen. Markaasoo shakiyey dhahday. Markuu shakiyey anina hadalihii ka gaagaabsaday dhahday, xalaa raadinayay al ultima. Waxay dhahday Fartuunayay, naf inaa isgeliyaa rabay, inaa u sheegaa rabay, intaa u sheeginay dhahday safar yaraa wiilka soo galay, safarkii oo aastay, wadankii oo ka tagay. Nin ii dhawaaya wax u sheegi waaya dhahday, nin iga dheer sida wax ugu sheegayaa ii sheeg ee dhahday. Marka waxay dhahday asxaabta tala isiiya, tala aan iga rabahay. Abaayo, horta sheekadaada daxka iloow, horta marka koowaad raali noqo. Haddaa iloowin aan saxanahayna alxamdulilah waaye, ilaan bil aadana iska ahay. Qofka horta hadduu kaa dheer yahay iyo hadduu kuu dhow yahay, beentaa u sheegto waa been, ha yaraata ha weynaata, been waa been leh. Teeda kale markuu kuu dhawaay xataa soo inaad is ag fadhiisatiin awooda u sheegtid ma lihid qof aad jeceshahay, laakiin taleefonka wax walba waa ka sheegi kartaa. Teeda kale inta taleefon la gaarin waxaa fiicnaa inaad ku qanacdid magacaada, quruxdeeda, soo qofka aad tahay sembere, ama walaalkaada ku qaraabo ama qof shisheeye ku qaraabo. Inta qof aad ku qaraabanin waxaa fiican adiga ahaan in aad isku qanacdid. Marka adiga nafsadaada ku qanacsan tahay, waxaa aaminsanahay inaad qalad ku dhaceynin, aad gabadha adduunka u quruxda badan inaad tahay ayaa aaminsanahay. Soo adiga haddaa qiimo isku yeeshid, qiimo ayaa yeelanaysaa. Adiga haddaa isbahdishidna, adi ayaa bahdinmaysid. Bad markaasa adi qiimo isku yeeshid, runta ayaa mar waliba la sheegaa. Hadda been ayaa sheegtay wiilkii, been ayaa sheegtay walaashaa sidoo kale. Horta wiilka inta la gaarin walaashaa hadday ogaato ayaa dhib eebo. Walaashaa kula dhalato magaceeda inaad ku shukaansatid oo magaceedana oo ku qaraabatid, soo Facebookeeda waaba walaalaaba tihiinba dabcan de isticmaaleyna isticmaal camal ku dhahday, dhib maba lahaan. Laakiin dad Facebook isku isticmaala adhuno ma kasaayaani. Teeda kale waxaa ku dhihi lahaay wiilka ha maqnaada ha dheeraado, anoo taladeeda ahaan in aad u sheegtid, aad dhahday asalaamu calaykum, calaykum salaam walaalahay, qofka igu qaldismay intaasaa been kugu soo sheegayay, iga raali noqo, ma qaldamo, waa Alle subxaana watacaala, bili aadan ah qaladaa gale, just ani waan kaa helay, Maadaana kaa helayna isla habeenkii ad waxaa ila soo booday heblaayo maata anahaaha ku dhah, heblaayona waa walaasha iga yar, I'm sorry dheh. So but waxaa laga yaabaa wanaagii hadalaha ku sheekaysateen inuu soo jiidasho oo u leeyahay, laga yaaba uu ku cafiyo oo iska iloobo walaashaada oo adi jaceylkii kula sii wado, maadaama walaashaada weligood xiriir ka dhexeen. Waxaa darnaa lahay walaasha inay xiriir sameeyaan oo adina kadib xiriirka la sameysa ayaa darnaa lahay. Soo laba gabdho walaalo hal nin la shukaansata ceeb ay aale, laakiin hadda walaasha isgaadgaad koro oo ku heebisle adaa shukaansata dhib ma lahan. Marka waa u sheegi kartaa, u sheeg. Waxaa ku dhihi lahaa waqtiga ha isku dheereena, imaa waqti isku dheeree sida walaashaa sheegaysa waaye ee kalsoonida weynaa lahayd. Waxaa kaaga roon hadda inaad ka gaartid. Waxaa la dhahaa biyo intay kusoo gaareen ayaa la muusaa, ma la dhihi jirno? Dhibka intuu kugu weynaaninna waa la xaliyaa. Xali waxaa xalin kartid oo wici kartid ama message dheer au diri kartid, maa ina isku barbareemeysid. Anisas ayaa ku dhihi lahaa. Asxaabta qaaliga aan jeclaa, inagana abaayo waxaa ula talinaysiin ula taliya, xagga hoose commenti ugu qora si ay xagga hoose commenti ula socoto. Waxaana ni dhahayaa semberi runta wax ka fiican ma lahan. Waxaa run kuwaasid been laguma helo, asxaabee, waayo runta wax badan ayay kuu fududeynaysaa, laakiin beenta wax badan ayay culeyskaa saareysaa. Walaaleyga qaaliga aan jecelahay, waana ni jeclaa meel baa dunida ka joogtay. Mar waliba waxaan idhaa caafiya caafimaad. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.